Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaar xiiso badan, kooxdii Manchester United aheyd waa la hor istaagi la'yahay sanadkan. Bruno Fernandes rikoorkii Premier League waa uu barbareeyay caawinta, saaxiibayaal. Fursado tiro badanne galabta waa laga khasaariyey. Ciyaar daraamo ahayd, 3 gool iyo 2 gool kusoo dhammaatay. Ninkii Casemiro ahaa oo la macsalaameeyey. Ciyaarta wixii garoonka dhacay wax badan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba kulan xiiso badan ayaa galabta dhaca, saaxiibayaal. Garoonka Old Trafford waxa uu ahaa galab aan caadi ahayn. Dhammaan taageerayaasha United waa ay soo buux dhaafiyeen. Casemiro galabtiisii ahayd la macsalaameynayay. Showgii Bruno Fernandes uu rabay inuu magaciisa ku qoro taariikhda caawintii ugu badneyd Premier League galabta waa uu isku qoray. Isaga, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne iyo weliba Thierry Henry ayaa min 20 caawin gaareen. Laakiin macal aasif, maxay kugu taalaa? Galabta Bruno ugu yaraan saddex caawin inuu sameeyo u qalmay, saaxiibadiisa ka khasaariyeen. Maanta Manchester weliba funaanadeeda cusub ay ku ciyaaraysay. Bilowgii ciyaartaba 4 daqiiqa meelaha markay mudhay, 5 daqiiqa bal islama gaarinba, ninkii Luke Shaw ahaa oo seasonkan ah noqday seasonkiisii ugu kulamada badnaa, 37da ciyaarood ee Premier League la ciyaaray dhammaan safka koowaad uu kusoo bilowday, rikoorkiisii weli waa u taagan yahay. Wuxuu dhahay: "Galabta goolka koowaad aniga hala igu qoro." Haa, Thomas Tuchel ayaan fariintaan u diraya. Uu leeyahay: "World Cupka booskayga goolkaasaan ku rabaa." Isaga ayaa, saaxiibyaal, kubad uu dejistay lugta bidix ku laaday, taasoo shabaqa Nottingham Forest cuskatay. 1-0 Manchester United bilowga ciyaarta ku qabsatay. Cool and calmness United, sida u xasilan yihiin kubadda u ciyaarayaan. Michael Carrick absolutely kooxdan wuxuu kasoo saaray koox jawi degan ku jirto, aan cabsanaynin, markay rabta inay wax kaa dhalin karta, difaacashadana ku fiican. Inkastoo galabta shabaqooda laba jeer lasoo booqday, haddana galab waxay ahaayeen ay hadafkoodu ahaa Bruno siduu caawin badan ku sameeyaa. Ha, goolkaas Bruno waa dhaafay. Maxaa dhacda, saaxiibayaal? Qaybta koowaad ee ciyaarta United 1-0kaas ayay ku kala mareen iyadii Nottingham Forest. Weliba Nottingham Forest waxaa lagu leeyahay afarta ciyaar ugu dambeeyda Manchester United ma aysan garaacin. Nottingham Forest lama garaacin, laakiin nin Carrick la yiraahdo waxaa imaaday dhammaan kooxihii hore ee xisaabta United ku lahayd kaba gudayaba. Yaa xisaab hore qalday? Kooxdan waaye, anaa xisaabta ka saxaayo. Sanadkan in badan kooxa United soo dhibaateynayay waa ogtiin inuu dhibca ka soo qaatay. Nottingham Forest qayb bay keed, saaxiibyaal. Weliba xilli ciyaareedkii hore gurigan 3-2da maanta ka dhacday Manchester lagu garaacay. Haa, ninkii waxaa watay Amorim ahaa. Haddaba saaxiibayaal, United qaybtii koobaad 1-0 ku kala mareen. Waa lasoo laabtay. Qaybtii labaad ee ciyaarta Nottingham Forest dardaray kusoo laabatay. Kubad set piece ka imaatay, Anderson si fiican ama Diallo dhinac iskaga wareejiyey. Wiilkan waa baller, kooxdii hesho ciyaaryahana heshay. Kubaduu soo koroosa, saaxiibayaal, xidiga daafaca ka ciyaaraya Morata ayaa ka bareejeeyay Manchester United. 1-1 ay noqotay ciyaartii, 1-1. United maba iswaalinba, 1-1 ma laga dhigay, daqiiqadba ma dhexeeninba. Waa kana weerarkii ay soo bilaabeenba dhinacaana laga keenay kubad cabaar ay ku maqneed aalada VAR, oo aniga markii aanu arkayay aniga handball ay leeyahay, laakiin waxaan waa banooni. Marka qaar waxaa lagu leeyahay jirka kale kusoo dhacday, kadib sidaas macno kuma noqoto. Ha, waa sharciyadu waa isbebedelayaan, laakiin aniga handball ila muuqatay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Mbeumo ahaa waxa uu gool khasaariyey galabta, xisaab ma laha. Bilowga hore xitaa qaybta koobaad ciyaarta banooni goolhayaha uu madax ka mara birta uu iskaga dhuftay. Haddaba saaxiibayaal, Mbeumo cunowgiisii galabta socday, laakiin kubaddii gacanta kaga soo dhacday way soo laabatay, uu darbeeyey, mid kale madaxa kaga dhacday. Matheus Cunha, alla wiilkan maalmahan suu u baashaalayo. Cunha garoonkii Old Trafford wuxuuba ka dhigtay iyo garoomadii dhammeedba meeluu ku niikiyo. Shabaqa kala soo baxa ka dhacday. United isla markiiba 2-1. VAR soo fargelisay, way fiiriyeen, waxay dheheen: "Garsoor, annaga baashaan waa ku wareernay, kaala adiga imaa go-aan gaar." Garsooriya waxaa loo diray maybe 2 daqiiq, 3 daqiiqa ayagaa ku maqnaayeen. Garsooriya loo diray one minute oo isna dhalada hortaagnaa. Waxaan handball oo dhihi doonaa isdhahay ani, laakiin markuu soo laabto wuxuu yidhi: "Goolku waa gool, United goolkay leedahay." Dhah Premier Leaguean referee ma joogo, consistent ma jiro. Anaa reality kuu sheegaa, maalin buu wixii la rabaa la iska sameynaa. Ma hadda alaabtaas la saxay galabta, koox kalea beri laga diidaa. Marka Premier League garsoor xumadiisa taa ku tusinaysaa. Haddaba waa laga sheekeyn doonaa taaye. United 2-1 ee ciyaarta noqota, saaxiibyaal. Intaa ka bacdi Bruno Fernandes kubad Casemiro usoo baasay.
Wuxuu farta ka saaray ninkii Mbeumo ahaa, isaga iyo golhaye shimbirlaay cirku toogtay. Wargalabta Bruno rikoorka inta waaba bareejeeyey, waa sii saarin karay laba saddex caawin kaloo extra u heli kara galabta. Waxa uu gool khasaariyey taasaaba kamid ahaydba, big chance ay ahayd Bruno Fernandes u abuuray, Mbeumo ka khasaariyey. Waa socota, Bruno isma dhiibin, maanta oo dhan dadaalka waa wadaa. Geesku wuxuu ka soo geliyey alaab dhulka ku socoto, waxay u tagtay garweyne Mbeumo, lugtuu ku dhufta dhag, macnaha lugtuu taagta le. Macnaha Mbeumo aniga ayaantan waa low confidence uu noqdo, shabaqay u gashay. Goolka Mbeumo waxaaba ka saameyn badnaa Bruno Fernandes. Ciyaartooyda Bruno Fernandes ay la dabaaldegayeen United dhammaan taageerayaasha. Rikoorkii 20-ka ahaa waa isku qora caawa isagane. Hadda wixii ka dambeeyo caawinta ugu badan ee Premier League markii la yidhaahdo waa Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne iyo ninka lagu magacaabo Thierry Henry oo hore u sameeyey min 20-kan. Marka waa gaaray De Bruyne ah ninka ugu dambeeyay ee baashan gaara, laakiin waa dhaafi waaye. Wani baashan waxaa isleedahay mararka qaar sixir ma ku xirtaa isleedahay Henry, siday u adag tahay macnaha kubadaha la khasaarinayaan ciyaartooyda Bruno u abuuro galabta. Tanba hadduu galabta jabin waayo, aniga shakiya ugu jiraba game ku dambeeyna Bruno inuu magaciisa ku qori waayaan ka cabsanaa, sababtoo ah galabta big chance badan uu abuuray. Goolkaas United saddexaad markay dhashteen, Nottingham Forest gool kale kasoo laabteen, Elliot Anderson caawiyey labada gool ee dhaliyay Nottingham Forest, Elliot Anderson caawiyey. Wiilkan qadka dhex ka ciyaaraya Ingiriiska, saaxiibayaal, absolutely galabta madaxda United, macalinkooda iyagoo daawanayaan tayadiisoo tusay. 100 milyan waa u qalmaa wiilkaas soo qaata qadka dhexe kooxdii u qaadato ninkaa ciyaaryahan heshay, sababtoo ah wuxuu isku darsaday energy, ma daalay 90-ka daqiiqo. Midda labaad, boob waa yaqaanaa, waa kubadda waa kaa booba, banooniga baasaska u bixinayo, kalsoonida, aragtida, kubadaha dhaadheer oo tuuraayo, dhiigga, waa cayaaryahan complete player. Waa Casemiro ninkaana u bedeli kara, waana daa'irya 22 jir kaliya waa meelahaas, waa 22, 23, 22 kama badno. Ninkaa Ingiriiska United qadka dhexa usoo qaatay, inkastoo Manchester City ay ku haysato, haddana wiilkaa 100 milyan oo hadda Nottingham Forest ku qiimeysanayso, xaqiiqda marka laga hadlo waa u qalmaa. Ku raadsadaan dhihi lahaa Manchester United haddaa rabtin dhex la hubo. Haddaba saaxiibayaal, United goolka isagaa ka keenay labaad. Meesha uu aragtidiisa waxaa ka arkaysaa cross sugayn ayaga dhan weeraryahanada. Waxaa lasoo dhigayba boxka afkiisa, waxaa soo ordayay Morgan Gibbs White, soo bidixda ugu dhamaystir isagana. What a finish! Finish fiican ayada ayadana 3-2 ay ka dhigeen. Intaa wixii ka dambeeyay Bruno Fernandes mar kale waxaa la bixiyay Cunha iyo Casemiro jaalo qaatay iyo waa la bedelay kubad Dorgu iyo waxaa la keenay Zirkzee iyo la keenay Mbeumo iyo garoonka waa laga saaray, Mount iyo garoonka la soo geliyay. Maxay kugu taallaahay ninkii Dorgu ahaa dhaawicii eberow kusoo noqdaba ni masixi karo kubaddi. Bruno meel uu kasoo banooni uu soo tuuray, what a pass! Baaska hadduu dhalin lahaa absolute cajiib uu ahaa lahaa. Asagii goolhayaa loo soo tuuray, goolhayo wejiga kaga dhufta. Maxaa waxaa cunuysid, maxaa waay uu taagan yahay Bruno. Mar kale Bruno Fernandes dhammaadka ciyaarta kubad qurux badneed wuxuu u baasay ninkii Zirkzee ahaa, waa laga difaacay. Midda kale kusii daceliyana goolhayaha ka save gareeyay. United weerarkeeda waa dhisan yahay. Seasonka soo socdo Premier League, Champions League wacdara ugu soo socoto. Qadkaa dhexe bes United hadday soo dhisato, haa, number 6, laba lixaad, sideed kusoo darsadaan, difaacyadaasi waxyar kusoo shaabshaabaan, United title contenders waay. Hadda ma ku dhahay United title contenders waay suuqa, laakiin inay si saxa kaga soo adeegato waay, sababtoo ah fiiri, Mbeumo galabta goolka uu dhaliyay 10 goolo Premier League ka dhiga, Cunha 10 goolo Premier League uu dhaliyay, Benjamin Sesko xilciyaareedka ay soo gateen 11 goolo Premier League uu dhaliyay. Ma jirto koox saddexdeeda weerar ee hore wejiga hor taagan 10 gool ka badan xilli ciyaareedkan siiyeen Premier League oo dhaliyeen, maba jirtaba. Kooxaha waaweynna kasoo raadi, maba kusoo arkaysa. Laba nin waa laga yaaba inaad soo aragtid, laakiin saddex ma arkaysid. Manchester United oo keliyaha samaysa. Marka saaxiibayaal, United weerarkeeda sanadkan ay soo dhiseen absolutely waa ku faa'iideen. Seasonka qadka dhexe fiican haddii kusoo darsadaan, Bruno Fernandes usii joogo, United waray heesaa. United way dhisan tahay, haa, wax yar shaabshaab yar u baahan tahay. Michael Carrickna pressurekaba ma dareemayaba, tartiibtiisu iskaga socdaa. Haa, balaan aragna bal seasonka soo socda siday noqdaan. Dhanka kale saaxiib yaal, galabta waxaa la macsalaameynayay ninkii Carlos Casemiro ahaa. Garoonka oo dhan isaga ayaa loo sacabatumayay. Kaala iska arag, wiilkiisii iyo gabadhiisii garoonku la soo galay ciyaarta bilowgeedii.
Hadda oo idinla hadlayane waxaa socota khudbadiisii iyo weliba macsalaameyntiisii garoonka Old Trafford, isaga ay u kala xirantaha, saaxiibayaal. Sidoo kalena garoonka waxaa ku sugan Sir Jim Ratcliffe, ninkii caata dheer ahay, madaxweynihii Manchester, waa joogaa, saaxiibayaal, isagoo dhoola cadaynaya. Waxaan maana sanadkii hore markii xilli ciyaareedka dhamaanayay United oo 15aad ku jirta, 14aad ku jirta oo dhammaaday. Hadda muxuu dhammaaday? United oo kaalinta saddexaad ku jirto, Liverpool sanadkii hore horyaalka ku guuleysatay ay ka sarreeyaan, iyagaa sarreeyo. Haa, Bruno Fernandes oo u socda xidiga sanadka Premier League inuu ku guuleysto waaba ugu cadcadyahay. Galabta rikoorka waa bareejeeyey. Hadduu saariyo waxay u tahay positive, laakiin sida tan uu ku mudan yahay in la siiyo abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League. Shaki la-aan Bruno tan haddii la sii waayo waa la dhacay. Reality markii laga hadlo, Premier League cadaalad kama jirto. Haddaba inkastoo lagu doodi karo kooxihii kalea waxay sameynayaan ciyaar horya koob ku guuleysanayaan, laakiin abaalmarinta maxaa lagu bixiyaa? Shakhsigan muxuu qabsaday? Bruno waxa uu qabtay xilli ciyaareedkan cid qabata ma jirto Premier League. Marka Bruno Fernandes abaalmarintiisa xagga ha loo dhigo. Casemiro oo Manchester ka tegayana calaamad su-aal weyn waa, yaa bedeli doono? Waa boos muhiim u ah United, markii uu maqan yahay laga dareemo. Gamekii hore hadda Sunderland la ciyaarayeen Casemiro maqnaa, fluidity-gii dhan kooxda waa ay ka maqneed, xasilooni badan ma jirin, fursad abuur badan ma jirin. Galabta wuu soo laabtay, goolashii daad wareer waaye, gadaashii hero kaaga dhiga, experiencegiisa, threatka isagu leeyahay, waxaasoo dhan markaa fiirisid Casemiro lama helaayo kale waa isaga, Casemiro lama helaayo waay. Haddaba saaxiib yaal, Manchester United seasonkan season qurux badan ay qaateen, weliba kubaddooda aan lagu caajisaynin. United kooxda waxay ahayd sanadkan Premier League madadaalada ugu badan leh, goolasha badan dhaliso, waa laga dhalinaa, way dhalinaa, ciyaar taageerayaasha usoo taga, usoo daawashada tagay aysan ku caajisaynin, difaac la istaagaynin, macnaha 0-0 hal mar 0-0 ka qayb qaateen seasonkan dhan, 0-0 kulankii Sunderland dhacdeen, markaasna Champions League xaqiijisteen, waaba iska faraxsanaayeenba, kama macnaha baahi badan kama muuqan. Laakiin galabta baahida Bruno Fernandes aa la rabay iyo sagootintii Casemiro. Marka United, saaxiibayaal, gurigooda guulay kusoo xireen galabta. Kulanka ugu dambeeya Brighton ay aadi doonaan ee ciyaaraha Premier League lagu soo xiraayo. United kulankaas wax badan ma u baahna. Bruno Fernandes hal caawin sameeyo aa kaga qiimo badan United inay badisiiso kulanka soo socdo. Reality marka laga hadlo, Bruno oo hal caawin sameeyo aa ka qiimo badnaan doonto United natiijadeeda. Ha guula iska gaaraan waa iska fiican tahay, xisaabta guulaha waa iskaga sii badanayso, laakiin Bruno caawintiisa waxay noqon doontaa absolutely midda la wada sugaya, saaxiibyaal, kulanka maalinka ugu dambeeya. Sidoo horyaalka Premier League loo sugayo cidda ku guuleysanaysa, maybe inuu maalintaas noqdana waa suuragale, ayay taana noqon doontaa, saaxiibyaal. Marka saaxiibyaal, United taageerayaasheeda hambalya idin leeyahay. Kulankii galabta waa baashaasheen. Haa, weliba ciyaaro badan ma jiraan maanta. Manchester bisaa dheelaysay shalay FA Cupki finalkiis, habeen dambe Arsenal keligeeda noo ciyaare, Talaadada Manchester City aa soo laabanayso. Xisaabuhu marka sidaas u dhalyihiin, toddobaadkaa ciyaaro kale ma jiraan. Marka maanta Manchester maanta lagama qasin, macnaha banooni xiise lahaan daawanay. Haa, xalay FA Cupki xoogaa caajisoo yara ahaa, 1-0, waxaas wax la daawan kara maaha. Haddaba hambalyaa leenahay, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.